Bismillahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina wa mawlana Maxamed. Saxaafaddu sideedaba waa baawarka afraad. Saxaafaddu Somaliland ama caalamka waxay kaga jirtaa kaalmo muhiima. Saxaafaddu waxay leedahay iyada lafteedu warjabina keliya kuma koobna, waxay faallaysaa oo ay fiirisaa arrimaha siyaasadda iyo mawduucyada la isku hayo kolba ay isku hayaan dalka ka taagan ee runtii khilaafaadka abuura. Runtii xaaladda Somaliland marka dalka Somaliland la eego, waxaa hadda taagan oo khilaaf aan odhan karo waa khilaaf sharci uu ka taagan yahay xubnihii komishanka doorashooyinka ee cusbaa, xubin ka mid ah oo aan toddobadii xubnood ee komishanka doorashooyinka madaxweyne soo gudbiyey aanay xubin ka midii ka soo daahirin. Somalilandna waa markii koowaad ee ay ka dhacdo muddadii ay jirtay in xubin komishan oo doorashooyinka loo soo magacaabay oo madaxweyne soo gudbiyey ay ka baaqsato xilkii ansixinta. Way dhici jirtay ama sharciyaduba say dhigayso in golaha wakiiladu wuxuu waajibaad dastuuriya u leeyahay in xubnaha komishanka ee uu madaxweynu soo magacaabo sida xeerku dhigayo komishinku ay toddobada xubnood ee komishanka doorashooyinka ka gutaan waajibaadkooda, isla markaana ay u leeyihiin awood dastuuriya inay diidaan iyo inay ogolaadaanba. Hase yeeshee iminka waxa dhacday in lix xubnood oo keliya ay ansixiyeen markii xubintii toddobaad ay ka soo daahiri weyday, ilaa haddana ay maqan tahay. Waa markii koobaad ee Somaliland ka dhacday arrintaas. Xisbiyada waan arkayey xisbiga Waddani oo kale iyo xukuumadda oo isku haya xubintaa oo xisbiga Waddani markii hore soo xuray, markii dambe madaxweynaha ayaa digreeto ku soo magacaabay toddobada xubnood isku jira. Xubnaha uu madaxweynu soo magacaabay toddobada ahaa ama labada xisbi xubnaha ay soo magacaabeen xisbinimadii way ka tegeen, way ka baxeen markii madaxweynuhu digreetada ku soo magacaabay. Xubno komishan oo doorashooyin oo qaran ayaa xilkaasi ayaa loo soo doortay. Markaan ka hadlo haddaba arrimaha hadda taagan oo xubin ka mid ah xubnihii uu soo magacaabay madaxweyne Muuse Biixi oo sida sharcigu awood u siiyey inuu saddex xubnood soo magacaabo ayay xisbiga Waddani ka biyo diideen. Marka xubnaha uu soo gudbiyey madaxweynuhu golaha wakiilada uu soo gudbiyey, xitaa madaxweynuhu awooduma lahayn uu toddobada xubnood kula noqdo. Way soo dhaaftay oo waxay ahayd inay golaha wakiiladu ansixiyaan ama diidaan. Tii way ka soo gudubtay. Hadda inta aan komishanka doorashooyinka aanu golaha wakiiladu ansixin waa lagu murmi karaa, waa aragti taasi, waa lagu kala duwanaan karaa xubnaha, balse golaha wakiilada oy waajibkooda tahay inay shuruudaha xeerka u eegaan oo ciddii shuruudaha xeerka eegaysa ay goloweynaha u gudbiyaan. Waajibaadkoodii markaan eego way ansixiyeen lixdii xubnood ee la hor keenay, waxaanay sheegeen in ay shuruudihii sharcigaa buuxiyeen. Hadda arrinta socotay khilaafku waa mid sharci, waxaase isweydiintu tahay sharciga erge lagama galo. Xubnona waan maqlayay erge ka galay iminka oo madaxweyne xogeenadii hore ahaa iyo xubnihii madasha. Wixii sharciga erge lagama galo, laakiin wixii kale aragti siyaasadeed la isku qabto ee habmaamuna waa laga galaa. Balse waxa sharcigu jideeyey ama sharcigu marka laga hadlayo, sharcigu isma bedbedelo, sharcigu beenna ma sheego. Wixii sharciyadda loo raacayo layskuma diido. Balse waxaad mooddaa Somaliland dhibka haystaa inuu yahay xagga weliba siyaasiyiinteeda in aan xaggii sharciyaddaba loola beydhayn. Xitaa doodahooda markaad eegto xisbiyada ay saddexda xisbi ka doodayaan, wax sharciyadoo ay soo dhigayaan ma jiro. Waxa keliya ay ka wada hadlaan hebel baa Doorashadii aan ogolayn hebel baa doorasho diiday, midi midi ku taag, balse waa inay waaqaca ku salaysnaataa. Arrintaa imika komishanka doorashooyinka ka taagan waxaan siday dadka indheergaradkii u arkaan waa mid sharci, khilaaf sharcina erge lagama galo. Markaa in sharciyadda la raaco waxay jidaysay ayaa habboon, laakiin shakhsi isku muuqadku ma fiicna. Markaad eegto saddexda xisbi laftooda ama xisbiyada mucaaradka berigii hore Somaliland maanta waxa ku cusub oo aan arrinta siyaasadda Somaliland ku cusub. Berigii hore waxaa la arki jiray xisbiya mucaarada doorashada u dadaala ama dabada ka riixa oo xukuumadda ku dhaliila doorashadii bay qaban laadahay, maxaa waxaan loo sixilaayay. Hadda waxaad moodaa siday shacbigu ku dhaliilayaan xisbiyada mucaaradka, xisbiyo mucaarada oo iyagu doorashadiisii xanibaya. Hadda waxaa tusaale ahaan ku filan markay qodobada ay dadka indheergaradka ee xidha siyaasaddu ay eegaan muddo 2 sannadood iminka dhammaatay, waxaa lagu murmayey xisbiyada mucaaradku ay ku murmayeen komishanka hala kordhiyo ayaa lagu murmayey. Maantana waxay maraysaa in xubnihii komishanka doorashooyinka la ansixiyey in laysku qabto, halkii ay ahayd xisbiyada mucaaradku inay golaha wakiilada masalan tusaale ahaan ku dhaliilaan haddii ay sharciyadii wax ka bedeleen ama ay maxkamadda dastuuriga odhan lahaayeen balnala eega. Waxaad moodaa in madaxweyne ay soo dhaafteen isagoo awoodba u lahayn ay dhaliilayaan oo eedeynayaan oo heer ilaa mudaharaadyaal isku adeegsanaya hadda. Markaa xisbiyada mucaaradkii waxa weeyaan in iyagu door muhiim ah oo xisbiye qaran, xilka qaran ay hayaan waxa weye xilka mucaaradnimo ay hayaan waa xil qaran, in xukuumadda ay toosiyaan, saxaan, bulshada u hadlaan, adeegyada bulshada. Balse xisbiyadii mucaaradku halkii isbeddelku iyaga ama doorashooyinku iyaga u fiicnaayeene golayaasha ku soo kaga mid noqon lahaayeen, waxaad mooddaa in doorashadii ay sii xanibayaan. Taasina way muuqataa. Ummadduna sideedaba waxa weeye, waxaa la yidhi Soomaalida waxa ku mahmaadaa muslimna run sheeg, muslimna run uga qaado. Marka waxa fiican in khilaafka sharci ee taagan xagga ay sharciyadda u maraan xisbiyada mucaaradku. Qodobkaas waa qodob. Qodob kale oo jira oo berito oo ay tahay bisha 24-kii Nofembar 2019-ka, waxaa jiray dhowaan in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi u soo gudbiyey digreetadii muddo kordhinta, oo maadaama ay doorashadii golaha wakiiladu dib u dhacday sidaa dastuurku dhigayo ay waajibaadkooda ka gutaan golaha guurtida muddo kordhintii loo samayn lahaa. Doorashadii golaha wakiiladu waxay markii shanaad bay dib u dhacday. Golaha wakiiladu 2005-tii 29-kii Maarj doorashadii dhacday baa lagu soo doortay. Golaha guurtidu sida ay xeeroosaadkoodu dhigayo guddi 20 xubnood oo shirgudoonkuna ku jiro ayay u saareen inay ka soo tala bixiyaan muddadii loo kordhin lahaa golaha wakiilada. Sida aan ogahayna komishinkii doorashooyinka way arkeen, xisbiyadiina way arkeen, saddexdii xisbiba way arkeen sidan filayo. Maanta shirgudoonkii golaha guurtida u gudbiyeen talabixintoodii. Xubnihii golaha guurtidu waa sir bay leeyihiinoo sirtaa dhigaysa ama dowladnimada ama golaha inay ka sii hordhacaan muddada goloweynuhu kordhin doono. Talabixintiina berriay horgeynayeen. Berito 24-kii Nofembar 2019-ka ayay kordhinayaan. Dadka qaarna waxaan maqlayaa inay leeyihiin muddo 2 sannadood u kordhinayaan. Saadaashaydii ama falanqaynteedii iyo fiiradii siyaasadda iyo maxlalkii siyaasaddan saxaafadda u lahaa waxay isiinaysaa in golaha guurtidu iyagaa sirta hadda ku qarsoon tahay. Beritaa la heli doono ilaa saxaafadda iyo miidiyaha iyo ummadduba heli doonta inaan golaha guurtidu 6 bilood ilaa 8 bilood ilaa Ogos, muddo 6 bilooda ilaa 9 bilood ilaa 8 bilood, muddo sanad ka yar ay kordhinayaan. Haddaba waxa isweydiin mudan, Somaliland mid bay xariifad ku noqotay oo mushkiladda koowaad Somaliland dilaya waxa weeye Somaliland mar kasta muddo kordhin baa la sameeyaa. Muddo kordhintii Somaliland Nidaamkeedii dimuqraadiyadda ahayd dhabarka ka jabisay. Mushkiladuna waxaa jira saddexda xisbi qaran waxaad moodaa inay ku heshiiyeen si aanay doorasho u dhicin. Waxaa taa ka daliile ah oo la arki karaa, muddo yaro kooban bay kolba doorasho iskula soo qaadeen. Waxay dhahaan golaha guurtida muddada ha noo kordhiso. Kama fakiraan wixii qabyo ah ee taagnaa inay dabada ka riixaan oo ka wada shaqeeyaan. Isla maalinta muddadii la kordhiyo ayuunbay haddana iska hor yimaadaan oo iskhilaafaan. Tii waxay keentaa muddo kordhin kale. Maanta muddo kordhinta shanaad ee maanta golaha wakiilada u socota waxa weeyaan xisbiyada mucaaradku berigii hore waxay dabadii ka riixi jireen doorashooyinka. Hadda waxaad moodaa in xisbiyadii mucaaradkii xukuumaddii u sallaxayaan iyo golihii wakiilada, oo golaha wakiilada iyo xisbiyada mucaaradku wada shaqeeyaan. Waayo xisbiyada mucaaradku waa kuwii dabada ka riixi lahaa maanta golaha wakiilada ee odhan lahaa shuruucdiina sameeya. Haddaba golaha guurtida iyo siyaasadeeda Somaliland marka la eego, waar muddo waa la kordhin karaa, laakiin waxay isweydiintu tahay muddadaa la kordhinayo doorashadu ma ku dhacaysaa mise kuma qabsoomayso? Hadda qabyo badan baa jirta. Golaha wakiilada ee markii shanaad berri loo kordhinaya, xeerkii lagu soo dooran lahaa golaha cusub iman lahaa ee ku iman lahaa lagu soo dooran lahaa ilaa maanta may samayn, mana samaysna. Golaha wakiilada muddo dheer oo aan falanqaynayay siyaasadda ama fiirada waan dhaliili jiray oo waan falanqeeyey anugu maanta ka hor. Halkii bay taagan tahay muddo iminka marka la eego 10 sannadood ka hora ayaan falanqeeyey, halkii bay weli taagan tahay, halkii waxba kama dhaqaaqin. Haddaba golaha guurtida waxaa iyaga la gudboon sideedaba in wakhtigii doorasha ku qabsoomi lahayd markay eegaan ee qabyada jirtana ay eegaan. Ma aha in golaha guurtida berrina igu soo noqo ay yidhaahdaan, oo dee golaha guurtida lama yaabi karaba, waayo golihii wakiiladu muddo laba teeram ka badan buu tafaariiqaysanaya marka la eego kolba muddada loo kordhinayo. Golaha guurtidana waxaa fiican inaanay noqon biritaana haddana nagu soo noqda ay bal iyaga komishankii saddexdii xisbiba la kulmaye ay u eegaan wakhtigii ay doorasho ku qabsoomi lahayd marka la eego qabyadii. Xisbiyada mucaaradka siiba ama xisbiyadana waxaa iyagana la gudboon iyo xukuumaddaba in ay muranka siyaasadeed madhalayska ka baxaan oo ay u soo jeestaan sidii ay dalkan doorashooyinkii geedi socodkii Somaliland loogu jiray ay halkii uga soo amba qaadi lahaayeen. Balse sida ay dadkuba qabaan ama indheer garadka siyaasaddu ama saxaafaduba, waxay u muuqataa in doorashooyinkii murannadaa socda ee siyaasadeed ee hadda ka taagan xisbiyadii siyaasadda ay yihiin kuwo ka weyn waxa la sheegayo, oo ay shakhsiyad ka weyn tahay oo ay xisbiye ka weyn tahay, oo doorashooyinka waxa ku lid ah ama ay cawaaqib xun u keeni doonto doorashooyinka sidii ay mustaqbalka dalka uga dhici lahaayeen. Waxaana fiican in muranka siyaasadeed hadda laga baxo oo geedi socodkii Somaliland ay ku socotay ee dimuqraadiyadeedii, qarannimadeedii iyo isbeddelkeedii doorashooyinkeedii oo ay lagu mashquulo wixii dalka iyo dadka u dan ah. Waxaa la yidhi wixii umasha u dana ayaa ilmahana u dan ah. Ilmihii waa shacbigii Somaliland. Nimanka siyaasadda ku jiraana dee inay u damqadaan. Anagu saxaafad ahaan ama falanqaynta markaanu falanqaynayno Somaliland dhexdhexaad baanu ka nahay anagu xisbiyada. Qofku markuu dhexdhexaad ka yahay waa fiican tahay, oo waxaa noo diidaya annaga shuruucda iyo dastuurka iyo meherada saxaafadda inaanu xisbi taageerno, xisbina dhaliilo. Balse waxaanu xaq u leenahay oo awoodduna siinaysaa oo mihnada saxaafadduna siinaysaa inaanu falanqayno oonu dooxno waxa laysku hayo, oonu runta ka sheegno waaqaca siyaasadee laysku hayo. Ilaan xisbiyadu waaqaca siyaasadeed kama doodaane, xisbiyadu waaqaca siyaasadeed kama doodaan, waxayse ka hadlaan arrimo aan sakaara ka biirsan bay isku hayaan oo ka doodaan. Xisbiyadu weliba gaar ahaan kuwa xisbiyada mucaaradka Iyaga waxaa la gudboon oo de ay ahaydba in ay doorashooyinka dabada ka riixaan sidii ay u qabsoomi lahaayeen oo ay u howlgalaan sidii ay xildhibaan ugu yeelan lahaayeen golaha wakiilada, si ay halkaa boolisigoodii iyo barnaamijkoodii uga jiraan. Hase yeeshee marka la eego waxay muuqataa ninka kursiga ku fadhiya in golihii wakiilada ee kuraasi ku fadhiyey aanu maba dhaliilaba oo iyagii haddii iyaga waajib baa lagu leeyay sharcigii sameeya, haddii la yidhaha xeerkii sameeya, waajibaadkii lagu soo dooran lahaa golo cusub, taa gar waa lagaga leeyahay. Balse waxaad mooddaa in xisbiyadii mucaaradku ay iyagii kuraasida ku sii xejinayaan si ay golaha wakiiladu iskaga sii fadhiyaan. Kolba xaaladda socotana haddii la yidhaahdo falanqaynteen waa mid socon doonta iyo faalladan aan ku samaynayno kolba waaqaca siyaasadda